Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas aad u jeedaan, waa guri bacweyne ah, maasha Allah, si fiican u dhisan, meel fiican oo deegaan ah ku yaala, waddadaas weyn saaran. Inay 20 tahay ayaa filayaa. Cabirkeeda tan oo kale sheesheegid iyo ammaanid uma baahna, muuqaalka ayaa si fiican uga aragtaan. Waa waddo weyn oo halow ah, laami camal ah, siday u weyn tahay. Xataa laami weyn ayaa laga dhisi karaa ayaan isleenahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran iyo dhulkiisaba insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa. Walaalayaal, degmada Huriwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Huriwaa. Weliba Waxar Cadde waxa uga sii yaalaa agagaarka masaajidka Alhidaaya ama masaajidka Tabliiqa, hadba sida u taqaano. Xaafadda uu ku yaalla waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Waa xaafad aad u dhisan, si qurux badan, guryaha noocyadooda kala duwan ay ku yaalaan. Hadda booskan waa ujeedaa, waa dhisan yahay, agagaarkiisa oo dhanna sidoo kale aad ayay u dhisan tahay. Anteenadaas ayaa ka muuqato, anteenada isgaarsiinta ah. Tooskanna waxaa waaye wuxuu ku geenayay masaajidka Alhidaaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna wuxuu u yahay 20, dhinaca kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa dhirir iyo ballac, waa cabir aad u weyn sida ujeedaanba. Guriga lameeriga buluuga ah geeskaas ayuu kasoo bilaabanaa ilaa geeskan kale oo dukaankaas meesha ah, wax dhan waa ay ku jiraan. Waa cabirada loogu jecel yahay. Haddii loo baahdo cabirka noocan oo kale ah, waxaa laga dhigaa ilaa laba guri, laakiin hadda waxaa ka dhisan hal guri oo barxad weyn leh. Geedahaas ayaa ka baxayo sida muuqaalkaba aad ka aragtaan. Walaalayaal, runtii waa guri dhinacyo badan u fiican, dhul ahaan meesha uu ku yaallo iyo dhismihiisaba. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Shirkadda Dallis mar walba waxay diyaar u tahay inay idin soo gudbiso. Guriba guriga uu kasii fiican yahay, dhulba dhulka uu ka istiraatiijisan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 34,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimahaasi waxaa ka furan gorgortan. Beec waxaa waaye waa ku dar iyo ka dhin, waa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaa diyaar u nahay haddii aad gurigan timaadid ood ku qanacdid in qiimaha wixii macquul ah lagaa dhimo. Taas ayaan ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yihahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimahaasina waa u qalmaa, maxaa yeele waa dhul weyn oo boos weyn ah, waddo weyn saaran, xaafad ka mid ah xaafadihii hore magaalada ku yaalla, haddana dhisan. Marka qiimaha 34,000 oo doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis, waa uu qalmaa. Dhulka qiimihiisa mar walba waxaa la fiiriyaa meesha uu ku yaalla, sida u taallo. Meel walba qiimo gooni ah ayay leedahay. Astaamaha wanaagsan ee gurigan uu leeyahay waad ujeedaan. Marka qiimaha wax walwal ah ma laha, waa macquul. Xaafadda markaad timaado ayaad arki doontaa, wax badan ayaa sii ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, sida ujeedaanba gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal jid. Wadda ayaa hormarta oo weyn, dhinacyada kalena waxaa ka xiga dhulal ama guryo dad. Marka waa hal jidle. Haddii aan ka hadlo jihada u jeedo, walaalayaal, waa hal jidle galbeed ujeed ah. Waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed, sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri hal jidle ah oo galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa heer sare, waa nuucii ugu fiicnaa ee loogu jeclaa. Dukumentiyada dhan haddayba saxsan yihiin, waa wada fiican yihiin, laakiin haddana waa dukumenti hore oo dukumentiyadii xilligii dowladdii dhexe ah. Waa dukumenti nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, munishbaale. Marka xagga dukumentiga waa u fiican yahay. Warqadaha kale ee rasiidka sabarlooga aan ahayn ee muhiimka u ah si loo wareejiyana way u dhan yihiin. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino, idin geyno. Haddii aad ku qanacdaan oo qiimaha laga heshiiyeyna, dukumentiga aan idiin geyno nootaayo alleh midda aad ku kalsoon tihiin, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo gurigan idinka anfici karo, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad ku noolaatiin oo aad reerihiina degsataan. Maxaa yeele waa meel magaalada dhexdeeda ah, adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la mid ahba laga heli karo ay u dhan yihiin. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ka anfacaya ama guri aa dhehe xagga mustaqbalka oo lacag ay kugu kordhi karto, sidoo kale xagga kirada. Saddexdaas waxyaaboodba waa idinka anfici karaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad eriyada dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geenaynaa insha Allah haddii aad u baahan tihiin, sidoo kale iyo dhammaan gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa sidoo kale idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa boos bannaan oo iib ah, meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaalla, deegaan ahaan deegaankeeda uu aad u fiican yahay. Waad aragtaan guryaha waaweyn ee ka dhisan, laamiga aan u dheereen. Laamiga hadda arkaynay waa laamiga Daarasalaam aada ee ka yimaada waddada warshadaha. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile marka lahana waxa uu uga sii yaalaa markaa dhaaftid meesha loo yaqaano suuqa Jayga, Oo dhanka Daarisalaam u socotid, xaafadda Daarisalaam ayaa dhulkaani waxa u leexanaysaa dhanka Dayniile. Waxa uu ku dhow yahay ama ku xigaa meesha loo yaqaan Alxabiib, waa dhabarka dambe ee Alxabiib. Walaalayaal, laamiga Daarisalaam waxaa ka xigo hal baloog oo keli ah. Dhulka waa kana, waa meeshan bannaan ee hadda kaamirada ay hayso. Balooga labaad ee laamiga ayuu ku jiraa. Weliba balooga labaad waxa uu ka yahay booska labaad. Sidaas marka laamiga waxa uu ka naqanayaa booska 10aad. Balooga safkii waa 8 boos ilaa baloogan oo labaad ka yahay. Runtii waa dhul fiican. Laamiga intaas hadda u jiro waa yani dhul istiraatiiji ah. Dhulalka balooga koowaad iyo labaad ku jira waa dhulalka la jecel yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu u yahay 20 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 15 mitir. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa cabir weyn oo macquul ah, ilaa laba filo laga dhisi karo. Haddaad doonto hal guri ka dhigo. Waa dhul siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, qayb la kiraysan karo, qayb kale la degi karo, qayb qofka uu degi karo hadduu rabo, qaybta kale uu iska gedi karo, maadaama cabirka uu weyn yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo lacagta lagu rabo ama qiimaha booskani lagu rabo, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yiraahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Marka gorgoro ayaa ka furan, nala soo xiriir, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo booskani leeyahay, booskani waa hal jidle, waxaa mara hal waddo, dhinacyada kalena waxaa ka xigo dhul dad leeyahay, laakiin hal waddo oo weyn oo laamigu toos kugu ridaysa waaye oo macquul ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihooyinka ama jihada oo booska laga dhiso, guriga laga dhiso u jeesanayo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa ama waddada ay ka martaa jihada waqooyi. Marka waxaan leenahay waa boos hal jidle ah, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Waddada ayuu wuxuu ka haystaa 15 mitir, waa ballaca, dhirirkana markaasi waxay noqonaysaa 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaal, dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo rasiid iyo safarloog ah, originaal ah. Dukumentiga booskani waa dukumentiyadii dambo, waa carta. Dukumenti Maxamed Siyaad Barre ma aha ama dukumenti xilligii dowladdii dhexe ah. Marka soo dhawaada, dukumentigiisa wax ka dhiman oo kalena ma laha. Warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo way u dhan yihiin. Waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayo alleh midaad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul siyaabo badan macquul ah, qiimihiisa uu aad u yar yahay.
Meel istiraatiiji ahna ku yaalla. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, dhulkani waxyaabaha uu idinka anfici karo. Dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel la degan yahay oo camiran oo haddaba hore aad ka degi karto. Adeegyada asaasiga ah ee hadday noqon lahayd gaadiid ama suuqyadii iyo waxbarashadii aad ka heli karto. Waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Laamiga waa aragtaan, meel kasta oo kuu muuqato sida u camiran tahay. Daarusalaam oo dhan ayaa kaa dambeyso. Marka waa dhul ku fiican deegaanka. Sidoo kale waa dhul ku fiican maalgashiga oo mustaqbal leh. Maxaa yeelay qiimihiisu wuu jaban yahay. Qiimaha jabanna waxaa keenaya deegaanka oo aad u wada buuxbuuxin. Laakiin waa meel soo dhismaysa oo mustaqbal fiican leh, waqti dhowna lacag ay ku darsami karto. Sidoo kale guriga aad ka dhisto waa meel aad kire ka heli karto. Saddexda waxyaabood ee laga fiiriyo dhulalka waa ay u dhan yihiin. Siyaabahaas oo dhanna waa idin anfici karaa. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Waaberi. Waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu shidan magaalada Muqdisho. Waa aragtaa xaafadda siday u dhisan tahay. Guriga iibka ah waa gurigan oo ku yaallo harqaanka, qolkaas irid banaanka labada irid leh. Waa guri ku yaalla meel maasha Allah ah, istiraatiiji ah, haddana dhul taag ah, wadooyin maasha Allah ay hormaraan. Kusoo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberina walaalayaal waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Buur Dheere oo ka mid ah xaafadaha degmada Waaberi. Xaafaddan haddaa tilmaan ka bixiyo ama gurigan meesha uu ku yaallo, waxa uu u dhexeeyaa xarunta degmada Waaberi iyo jidka dabka. Wadadan hadda dhinaca ka marta ee geedka meesha uu ku yaallo marta, waxa ay tagtaa xarunta degmada Waaberi. Midaan kale ee guriga hormartana walaalayaal waxa ay tagtaa laamiga dabka. Laamiga dabkana uma dheera. Laamiga dabka waxa uu ka yahay booska shanaad, waxaa ka xigo keliya afar boos. Runtii waa boos ku yaal meel istiraatiiji ah. Jidkan kale ee saddexaad ee guriga fillada ah dhinaca mara waa wadadan hadda ee kaamirada hayso. Waxay tagtaa Maka Almukarama, waa deegaandigii Maka Almukarama. Laamigaas weyn ayay ku dhacaysaa. Wadadan kalena waa wadadii tegaysa ceelkii Saalax oo ah meel aad looga yaqaano xaafadan. Marka walaalayaal soo dhowaada, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu gurigani ku fadhiyo, walaalayaal gurigani waxa uu ku fadhiyaa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir Ama tareedishe bartareedishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Afarta dhinac ee guriga dhinac kasta waxa uu ka yahay 13 mitir. Waa cabirkaas aa aragtaan, guri macquul ah ayaa ka dhisan, cabir oo iska dhexdhexaad ah waaye. Maasha Allah, haddii dabaq laga dhisa xataa dabaq weyn oo waasac ah ayaa ka soo baxayo. Waa guri ku habboon hal famil markuu fillo yahay oo kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, waxaa ka dhisan lix qol oo mid ka mid ah uu yahay ganacsi ama goob ganacsi. Waa qolkan labada irid leh. Runtii waa guri weyn oo qolal badan leh. Shan qol waxaa waaye oo deegaan ah, waa heer sare. Haddii xataa qolkan lagu sii daro waa lix qol. Waxaa la dhihi karaa waa guri ku filan laba famil ama hal famil oo ballaaran si fiican ugu filnaanayo. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, gurigan iibka ah dhehe. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul ah, qiimihiisa waa uu jaban yahay haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay. Waa ujeedaan, waa meel iyada dhan wada dabaqyo ah. Dhinaca waxaa ka xiga guri villa ah oo qurux badan, kasoo horjeedkiisa sidoo kale guri villa ah oo qurux badan oo asna cusub. Labada villa waa ay cusub yihiin. Geeskaas guri kale oo asna weyn oo villa ah oo noocyadii hore ah ayaa ka dhisan. Marka layskama heli karo, waa laba jidle. Qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda wax la gado. Waxaa intaas dheer laamiga in afar boos keliya ee ka xigta laamiga dabka uu ka yahay booska shanaad. Maka Almukarama sidoo kale kama dheera. Marka walaalayaal, haddaa waxaasoo dhan aad isku dartiin oo istiraatiijiyadaas aad fiirisiin, waxaa waaye waa meel cidlo ah ka qaado. Aad ayuu raqiis u yahay marka laga faa'iidaysto. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. 200,000 oo dollar, doolarka Mareykanka ah iyo heshiis waaye, weliba waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Marka timaadid ood ku qanacdid, wax badan ayaa in lagaa dhima rajeyneynaa. Beec waxaa la yidhi meesha uu ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aan ka hadlo jidadkiisa, sida aragtaanba booskani waa laba jidle, taasoo qiimo usii yeelaysa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka ay waddooyinka ka maraan, walaalayaal, booskani waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa boos bari ujeed ah. Bari ujeedka waa macruuf, waa nuuca loogu jecel yahay. Walaalayaal, gurigani xagga waddooyinka waa nuuci ugu fiicnaa, laamiyo aad istiraatiiji u ah oo weliba meelo ganacsi ah aad loo jecel yahay, kirada fiican tahay ayuu aad ugu dhow yahay, magaaladii wadnaheedii ah, jidad waaweynna waa uu saaran yahay. Aan walaalayaal ugu dambeyntii ka hadlo dhanka dukumentiga. Walaalayaal, dukumentiga dhulka gurigani waa heer sare, waa dukumentidii hore, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Maxamed Siyaad Barre marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa kuwii 91-kii ka hor ah. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan originaal ah, rasiid, sabarloog, wixiisa dhan ay u dhan yihiin. Nootaayo lamida jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Haddii aad eridan wax ku leedihiin oo guri iyo dhul, nala soo xiriira, waa idin suuq geenaynaa. Haddii aad u baahan tihiin waa idin helaynaa insha Allah, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa uga baahatiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa weliba si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.